Si baan anigu lahaa, dagaal baabaan ku jiray. Malcuunkan dayuuska iyo gabadhiisa wasiiradu ka hor caayaan ee inanka yaree dhukurani habeen iyo maalin caayo oo aflagaadada u geysto ee wax allaale waxay ka qaada garan weyde. Waan eryaya, iima fadhiyayo, iima joogayo, waxna way heryi kari weyde, waayo isagaa malcuuna oo dayuusa oo gabadhiisa laga la caayaa. Kuwa caayana waa la garanaya, waa kuwan joogaa. Ha ku dhaartaan kitaab, ha ku dhaartaan, annagaa ku caddaynayne. Malcuuniinta bartaa fadhida ee Khadar Dhukur kowka ka yey waa kuwa ku caaya. Ha ka dhaartaan kitaab. Way annaga noo yeedhaya lahaa maadaa dekad geeye, godkeeda ha nagaga jirto, barteeda ha naga fadhida, doqontan ha nagu soo kicine. Malcuuniin weeye, ka dhaarta dee, kitaab mara. Odaygana dayuus baabaan u aqaanaaba, waa ninka gabadhiisa lagu hor caayo, dayuus baabaan u aqaanaaba. Cabdiraxmaan dayuus baan idhahdaa anigu. Qofku waa dayuus haddii gabadhiisa lagu hor caayo. Waa intaa. Marka waxaan ku leenahay dayuusnimada iska daayo, gabadhaadana u hiili, waxaan kudaafadan aad haysatana iska dareeri, ashahaadana isaaqna waalida ka daa. Intaanu kula hor fadhinaa waa intaase, waan ashahaado. Ashahaada soo noqo, Ilaahay u soo noqo, rasuulkiisa u soo noqo, ashahaado. Wixii dhaqan xunna iska daatay. Markaase annagii doonaya inay nagu soo celiyaan, kuwii lahaa baanu siinaynaa. Xamaalatalxadda baa tiri, kuwii lahaa baanu siinaynaa, waxay yidhaahdeen baanu sheegi doonaa haddaadna sii wadwadaan. Iyagu waxay lahaayeen baanu idiin sheegi doonaa. Waxaa dhalaya meesha la fadhiya, dagaalka meesha ka socda miyaydaan la socon? Waxa meesha ka socda miyaydaan la socon? Shaqa xumada meesha ka socota miyaydaan la socon? Jaamac Gaabuusho shalmada dhinaca shiidanaya iyo Khadro dhinaca shiidanaya shalmada miyaydaan arag? Ragga waaweyn ee shalmadaha shiita miyaydaan arag? Iyo dayuuska gabadha qaba ee lagu hor caayayo miyaa aragteen? Haddaba waa musalsal dheer, habeen baan da idinka sheekayn doonaa. Imika waa xilli dambe, waa musalsal dheer, laakiin waan idinka sheekayn doonaa. Liibaan kir, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaan idin leeyahay waa ku dembi mudanaysaan qof kastoo qaangaara, ciyaala iskuulka meelaha laga keenayo mooyaane, waa ku dembi mudanaysaa. Qof waloo bustahaaga isa saar, ha u dabaaldegin bixinta Bayt Almaqdes, ha u dabaaldegin bixinta Bayt Almaqdes. Waa duubantay buu ku leeyahy. Walaala, miyaanan kamarad hor fadhiyin? Khadar baa caaya oo Jaamac Gaabuush baa caaya. Doqonta godkeeda ha nagaga jirtay yidhaahdeena, waa kuwaase kitaaba ka maraa. Sonaanku ugu celinaynaa, ma qarsoodi baa? Imise jeero horaanu sheegnay? Ma waraanu qarinayba? Habeenkaanu dalka dibadda uga soo baxnayba warka waanu sheegnay. Ma war qarsoodiya? Odaygu inuu doqayo dayuus iyo islaantiisa lagu hor caayo ma war qarsoodiya? Habar walbaanay ka qarsoonayn oo lagu dhex jiraa, oo inanta Jibriil Abakore iyada la shaqa, xaajiyadda la shaqaysataa, warka dibadda u saarta. Caan caan dhalay weeye gurigu. Odaygu inuu dayuus iyo golaha wasiiradu islaantiisa caayaan waa caan caan dhalay, wax qarsoon maaha walaalo. Muuse Cabdalloo dhan baa og, Habar Yoonis oo dhan baa og, Ciidagalaa og, Arab baa og. Dagaaluna meesha ka socdana waa laogyahay, laakiin dhitaliskunbuu Liibaan hayaa. Mawduuc gaarana waan ka qabanay habeenkaan soo diyaargarowo duubo. Habeen dambaan weliba kaaga dhigay haddaad doontee. Ila qisada anaa dhex fadhiyey gurigii maalintaa duuba, anaa one by one baan idin dhigdhigaya, one by one, halkay dagaalkoodu ka soo bilaabmeen, dagaalka Ifraax iyo kii Ciro, Ifraax iyo Farduus, Jaamac Gaabuush iyo Farduus, Cabdi Gaabuush iyo Farduus, Roode Gaabuush iyo Farduus, halkay qoysku iska qaniineen, yaa isku baha, yaa kala baha. Waana wax shacbigu u baahan yahay. Ninka xukumaya baramilka gurigooda yaallaa muxuu yahay? Waayo de nin mas-uule ma yahay oo ina wadi karaa? Qodobka inta yaallan waa intaa. Marka xanta waa haysaanoo waa wada maqasheene, laakiin detailskii anaa idin siinaya, soo diyaar garooba. Weliba maalintaa wada duubta, habeen dambabaan idinka dhigi karaa fiidka. Ilaa mawduuc kalaan iskaga jiray oo ahayd soo dhaweyntiisa iyo dhuumashadiisa, kumaba jirno, way nala martuune. Laakiin anaa barnaamij qurux badan, qurux badan, qurux badan idiin soo daynaya, kaa duuba. Waxay qof weliba yidhi, qof weliba wuxuu yidhi baan soo daynaya, oo qaarkood weliba dacanjaladalaayo halkan kombyuutarka kuwa jiraan.
Haddaan doonaan idiin sii daynayo. Wax qarsoodiya taasi yay ka qarsoontay, ciddaa ay ka qarsoontay waayo. Habeen dambaan idinka dhigaya. Inta doonaysa wan soo qora. Yaa xiisaynaya barnaamijka shuunu daakhiliga guriga? Yaa xiisaynaya guriga qasriga qaranka laga maamulo? Yaa xiisaynaya shuunu daakhiliga ka socda? Miyaa xiisaynaysaan? Bal wan soo qora inta doonaysaa. Haddii xiisihiinu aad u farabato, waan idiin sii daynaya. Anigu adeegaha shacbigaan waxba ma qariyo. Qasrigana qarankaa laga maamulaya. Haddii wax qaladi jiraan waa in la soco. Ninkuna mas-uuliyad ma qaadi karo. Haddaanu mas-uuliyad guri qaadi karaynin, mas-uuliyad madaxnimo ma qaadi karo. Waa qodob dastuur oo yaalla, waana sababaa loo qarinayo inuu qarin jirnay. Aniga laftigaygu qarintii hore qayb baan ka ahaa, tan dambaan diiday, tii hore qayb baan ka ahaa. Waayo habeen dambaan haddaba idiin soo daynaya, musalsal baan idinka dhigaya. Marka waxaan idinka dhigaya qaybta Ifraax iyo Farduus, qaybta Ciro iyo Farduus, qaybta Kinsi Maxamed Rooble iyo Cali Abakor. Gabadh Kinsi la yidhaaba iyaduna jirta oo ay Farduus walaaliyiin oo madaxa ka haysataa. Farduus waxay madaxa ka haysataa gabadha Jibriil Abokor iyo inanta Habar Jeclo iyo Kinsi oo ay walaalayiin oo Arab qabo, saddexdaa. Markaa Farduus markay warqadda dalbato, Kinsi baa tiraa warqada haynagu dalban inaan iska dhex fadhina meesha. Markaa Kinsi baa haysaa. Saddex jeer ay Farduus warqadday weydiisay tiri iga soo qaad, inanta Kinsi baa diiday oo tiri ha tegin, ha u tegin isaga. Haddaad fahamtay. Marka islaanta waaba xanaaqdaa, waa iska tegaysaa, laakiin Kinsi baa qabitaanka guriga meesha fadhidaa. Kinsina guriga waxay u fadhidaa Cali qolo la yidhaahdo, waxay u fadhidaa qolo la yidhaahdo Cali Abakar oo reerkan qaba walaasheed Cabdiraxmaan iyo qoyskooda. Marka waa qiso dheer oo de waan idinka sheekayn doonaa. War waa musalsal. Intaa idinku leedin qaran baa la xukumaya, guriga naaraa ka socda, naaro now iyo nagaad baa la kala diray. 13 qof oo dumara quraataa ku soo hadhay. Gabadha Jibriila Bokorna Sacad Muusaha ayaa loo soo basaasaa, odayga isaag fadhiisataa. Markasay timaadaa waa inanta Jibriila Bokor. Ha Gabiley baan ku goglaya, ina xashaan ka tuuraya, waan soo samaynaya. Now iyo nagaadna waa la kala diray. 18 islaamood oo quraataa ku soo hadhay. Haddaba fahamteen, waa qiso dheer oo alaa idinka sheekayn doonee. Barnaamijyada dambe ayaan idinkaga hadli doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Habeen dambe aan barnaamijka ayaan habeen dambe barnaamijka idiin soo dayn doonaa. Inanta Jibriil Abakoro intay tagto daanta Jibriil oo kale ayay warkiiyo abdheyda bixisaa, warkiiyo abdheyda ayay ina dhiibtaa. Markaasay tidhahdaa islaan meesha ka ooyeysa, taasaa dhacday maanta, taasaa dhacday maanta, taasaa dhacday. Markaa meesha guri ma yaallo, guri ma yaallo, oday ma joogo, cayladi ma joogto. Habeenkaasaa la iswada eryanaya. Maalin ay xajadu dhakhtar tagtay, kuwa burar wada sitay aniga ay soo weerareen. Nijaasta koltiin anaga kolba habar nin qabaha nooga naga waraysanine. Yaa yidhi cusbitaalka maadaa geeyey? Oo xaggan ka geeyey? Anagu cusbitaaladaan maamulaa, saabraa islaamaha ka kaxaysta ee cusbitaalaan geeya. Dekata maadigaa geeyey? Bal qof dhanoo aadama socda lagu leeyay dekata maadaa geeyey, miyaad aragta? Ma qof dhan oo aadamo nooloo lagu odhanaya maadaa dekada geeyey, cusbitaalka geeyey? Talabaad, aniga wasiir ma ii noqon lahaa ninka gabadhayda sidaa u dabagala? Dee waa inuu fariga hayo. Marka 70 jirkan faraha laga hayo, toybooyadiisa islaamtiisa caayaan, Liibaan islaamna kama caayin, kalamana hadal, laakiin isagaa hortiisa lagu caayaa, isagaa gabadhiisa lagu caaya, isagaa dayuusa Cabdiraxmaan, isagaa dayuusa oo malcuuna oo Ilaahay ka go'ay oo aan kala qaban Farduus iyo Ifraax Ciro, oo aan cayladiisa kala qaban, oo gurigiisa burhka laysku wada eryadaa oo malcuuna. Cabdiraxmaan isagaa dayuusa oo Khadar iyo ina iliyo Xabashiba islaantiisa ku hor caaya. Haddaad cid xaal uga doonaysaan oo xuquuqal insaanka garanaysaan, Isaaqna ogye, Habar Yonisna ogtay, Ciidagalana ogye, Muse Cabdalana ogye, Cabdiraxmaan isagaa dayuusa oo gabadhiisa lagu hor caaya. Markaa Liibaan baa Cabdiraxmaan, gabadh baa Liibaan waar isagaa dayuusa. May fahanteen? Markaa odayga dayuuska ah inagu xiijinina, warkiisa inaga daaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Ilaahu dembigeenna dhaaf.
Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaaba annaar. Ilaahow dembigeenna dhaaf oo dembigii waalidiinteenna dhaaf. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaaba annaar. Ilaahay ow islaamnimada nagu dil. Ilaahow khaatumada khayr noogu khatib. Ilaahow diintaada islaamka nagu dil. Ilaahay ow jannadaada albaabadeeda noo fur. Allahu ilaahana walaa nushriku bihi shaya. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma inana dalamna anfusana fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Ilahu xaqa nagu dil oo shahaada nagu dil oo islaamnimada nagu dil oo khaatumada khayr noogu khatib. Ilaahu gaalnimaha nagu dilin oo shirki ha nagu dilin oo kufri ha nagu dilin oo diin darra ha nagu dilin. Ilaahu ha noo qaadin bimaa facala sufahaau mina, dadka xuni wixii ay noo qaadaan Rabbiyow ha noo qaadin. Ilaahu dariiqa saxaa nagu hag. Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim. Ilaahow wanaagga iyo diinta iyo islaamnimada nagu hag. Ilaahu muslimiinta u gargaar. Ilaahu daalimiinta meel kastoo ay dunida joogaanba ka qabo dadka ay dulminayaan. Ilaahu aafada iyo colaadda iyo masiibada ilaahu naga hay. Ilahay wuxuu yidhi adcunii astajib lakum, aniga i barya aan idin jawaabeen. Marka lilaahi waaxid alqahaar baynu baryaynaa oo aynu hortaagannahay. Ilaahow sufahadu wixii ay samayso ha nagu ciqaabin, iyagaa ka mas-uula, aakhiriya adduunkaba yeelanaya, annagu shaqo kuma lihin. Fusahada iyo dadka xuni wixii ay sameeyaan iyagaa iska leh, ee rabbow ha nagu ciqaabin oo ha nagu cadaabin. Waxaan idin leeyahay war calaamata yowm alqiyaama lagu jiraa, tanna waa la yska gurayaa iyo dikriga hadeynina oo salaada hadeynina oo dariiqa xaqaa hadeynina oo qowlka xaqaa hadeynina oo dadka xunxun uga diga ummadda. Cabdi markanaan leeyahay waa malcuun, ereyadan kumaan odhan jirin, laakiin saacad kasta oo aan Cabdi imika xisaabiyo ajar baa iigu jira, waayo waa faasuq ku fasaaday shacbigii uu ulul amriga u sheegay, waa caasi rabbigii caasiyey, waa caasi ku wacad furay qur-aanka iyo kitaabka. Muuse Biixi markii aan hadal hayay dembi baa iigu jiray, ilaa iyo alaankana waan ka cibaadaystaa oo waan ka toobad keenaa. Sheeke qabiilkiisa walaa kursiga nooga deg, laakiin kan ilaa iyo saacaddan aan fadhiyo saacad saacad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar inoogu qorayaa. Qof kasta oo ka hadla oo yidhaahda war waxa aad samaynaysaana waa qalad, ajar baa ugu jira, waayo wuxuu fasaadiyey dhaqankii iyo diintii iyo asluubtii, wuxuuna ku wacad furay Ilaahay. Marka saddexda sanee u hadhay inaan habeenkan dallayay mooyaane idaacadda u shidhnaato, wallaahi ajar baa iigu jira. Qof kastoo diinta garanaya maca Sheekh Mustafiya weydiiye, ajar baa iigu jira. Qofku markuu Ilaahay caasiyo taada kuma laha karaamana kuma laha, agtaada inaad hadal uga tudho kuma laha, agtaada haybad kuma laha. Nimaan Ilaahay cisaynin anana cisayn mayno, ha cisaynin annagana agtayaga cisi iyo karaamo iyo sharaf kuma laha. Ulul amri maaha, cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Ninka Ilaahiisii abuurtay dafiraya, cid allaale cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Cid allaale cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Cid allaale cid wuxu sheegi karaa ma jirto. Cabdiraxmaan waa malcuun, waa faasuq, waa fasaad, waa diin baabiiye, waa ummad cidhiirigeliye, waa culimo eryade, waa diin xidhe, xadiiska xanaaqe, bilaa ilaaha. Cabdiraxmaan weeye. Adduunyadana caarcaar baa u taalla, aakhirana cadaabtii Rabbi ayaa u taalla.
Malcuun weeye. Sidaa daraaddeed qof kasta oo runta u sheegaana ajar buu ka helayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa noo badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaa noo badiyo oo ha naga aqbalo, idinkana ha idinka aqbalo. Qof kastoo dhinac uga baydhay oo wuxuu yahay shacbiga uga digay, waayo ummadduu maamulayaan uga digaynaa. Inaad tidhaahdo Fircawn ha raacina, ajar baa ugu jirtay. Inaad tidhaahda Laata walcusa wamanaata saalisata dhagxaantii reer Qurayshada raacina, ajar baa ugu jirtay. Inaan saaka idinku idhahdo malcuunka beenaalaha ee Ilaah iyo qur-aankiisii kuwa cadfuray ee muslimiintii kuwa cadfuray, war inaad dhaliishaanna ajar baa idinku jira, inaad dhinac isaga baydhaanna ajar baa idinku jira. Jannaa lagu gelaya, waa laguu qorayaa. Inaad tidhahdo beenaale waa laguu qorayaa. Markaa beenaale ku dhaha, waxna ha ka dhegaysanina. Kaasoo kale wax lagama dhegaysto. Waxaa lagu ducaystaa allaahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow dadka muttaqiinta imaam nooga yeel. Ilaahow dadka muttaqiinta imaam nooga yeel ayaa lagu ducaystaa. Laakiin ninka Netanyahu beenaalaha oo war criminal ah oo dembiilaa oo been sheegay oo faasiqa oo waddan kastoo dunida laga daydayo oo maxkamadda caalamiga ee International Criminal Court ay sheegtay wax ka qoray, Ilaahay abuurtayna dafiray, waa beenaale. Anigana nin Netanyahu wax ka qaadi kara ma ihiye, sida carruurta waxay soo qorqoreen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Barnaamijka qeybtiisa dambe waxaynu ku wadi doonaa